Halkani waa xarunta degmada ee magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa lagu wareejiyey qalabka dhismaha oo ay ku wareejisay hay'adda caalamiga ee NRC ee xarunteeda magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa mashruucan loogu magacdaray mashruuca dhismaha dhulka nabadda. Dhismaha ayaa ka kooban wadooyinka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarunta dowladaha hoose ee degmada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa ka mahadceliyey qalabkan dhismaha maanta hay'adda NRC ay ku wareejisay. Sidoo kale hay'adda NRC ayaa waxaa ka go'an in deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka kaalmayso dhinacyada mashruucyada kala duwan ee ay ka fulinayso. Waxaa meesha ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay hay'adda caalamiga NRC.
Maarka qorayo sagaal shay oo asaasan ah si dhulka ka sahmi lahay, dhulka sahmi lahay. Marka mashruucun may baa mashruuci laraay dhulka nabadda laraay, Land for Peace, may fuliyahay hay'adda NRC iyo may fuliyahay dowladda hoose degmada Baydhabo, may fangareeyahay oo maalgeliyahay hay'adda oo qaxootiga adduunka UNHCR yaa maalgeliyahayta. Qalabkan runtii waa qalab oo eed muhiim ah oo diblahan ka dhisow xafiiskii oo waxda farsamada dhulka laga tayayo waay awoodis kor ka qaado si walbadan bulshada ku qobada. Mashruuc may kale ka jareehe intii lan suubi land registration system walerow oo la diiwaan geliyo dhulka la diiwaan geliyo, taasoo runtii ka wada faa'iideysan doonaan barakacayaasha iyo dadka deegaanka ka faa'iideysan doonaan si lan yaray barakacinta khasabka eh.
Sidoo kale waxaa mahadcelin ballaaran soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, isagoona ugu baaqay hay'adaha inay ka caawiyaan dhismaha wadooyinka oo dhowaan la dhisayo.
Alaabtaas oonu dalbani markii uun xafiiska la wareegnay in la helo qalab ka shaqeeyo oo nooca maylaraayo maxaa waaxda dhulka iyo farsamada, qalabkii laka saamay lahay dhulka yaa dalbanay. Ilaahay maadis geeka hana deerti unoo eediya nkambaliyaan labadaas haydood oo dowladdana farxad nata kaalmo fayle oo wanaagsan ee stateka Koonfur Galbeed linsheene waaye, gaar ahaan dowladda hoose. Saas daraadiye way maleeyay qalabkan qalab qiimo le waay oo maylaraayo linbaahnayo tayo lew, wayna rajeeyey in shaqa le ku qabda shacabkan dhulka Baydhaba. Dowladda hoose abarkii abaraasa injineerka injineerada iyo maylaraayo maxaa waaxda dhulka inay ka shaqeeyaan yaa maxaa yaa ka faa'iidaysadaana. Farxadan igata mar walba step step way walba qalab walba sidaas inuusan kooy mar boolaagolay nin kooyan oo haydo nin kaalmeeyaan oo dowladdana yani sharafan ata, maamulka dowladda hoosena sharafan ata, shacabka iyo degaankana sharafan ata, dhulka abrijayna sharafan ata in la deersiiyo. Marka insha Allah.